Waxaan ku dhawaaqaynaa qofka galay kaalinta saddexaad. Markii guddiga uu qiimeeyey muuqaalada aad daawateen, waxaa kaalinta saddexaad ku guuleystay Cabduqaadir Yaasiin Washington oo Gaalkacyo ku sugan. Wakiilaa u jooga, wakiilkiisa ayaan u yeereynaa. Jeesto, soo dhawow. Wakiilkiisa lagu wareejin doonaa shahaadada iyo qiimaha lacagta booskaasi, waana $150. Shahaadada guddoonsiinaya. Maadaama wakiil yahay, hadal ma sii doono, sababtoo ah waxaa rabna keliya dadka guuleysta dareenkooda. Kaalinta afaraad waxaa galay, waa iska caddaha u maleynayaa, ku dhawaaqis uma baahna. Afarta muuqaalaad daawateen, qofkii ugu horreeyey waa Ismaaciil Maxamed Sayid Cali oo ahaa qofkii ugu horreeyey muuqaalkiisa aad daawateen. Waa nin dhalinyaro ah, suxufi ah, kana mida dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka asaga meeshiisa inaan ugu geynayno go-aanaan ka qaadanaynaa, iyo xildhibaan Gamaadiid ayaan ka codsanaynaa inuu guddoonsiiyo shahaadada iyo lacagtaba. Waa imaanayaa, saa soo dhowaanaya. Marka xildhibaanka hanoo sii sugo, saana sii doona hadduu Ilaah karaal noqdo. Waxaan idinka rajeynayaa oo aan rabaa inaad si fiican ugu sacbisaan Ismaaciil, maadaama uu dadaal badan galay, waana nin u dooda xuquuqda dadka naafada ah. Sidaa arkaysaanna saaxiibkiis ayuu wareystay Jeylaani oo asagana baahiyaha dhinaca indhaha qaba.